Qolooyinkii reer Wadani maxaa u nafa? Ila meel walba waxoodii ba u yaalli.
Cabdideeq, Wadani waxa u nafaa dee qaranka dhibaatooyinkii iyo hagardaamooyinkii iyo wixii ay soo gaarsiiyeen oo dhan waa recording. Horta dee way duuban tahay qaranka wixii ay ku sameeyeen reer Wadani, haddii ay tahay ilaa iyo dee maalintii Madaxweyne Muuse Biixi lagu dhawaaqay xilkan inay ka bilaabeen inay buuraha galeen, iyadoo natiijadii doorashada markii lagu dhawaaqay ee 80,000 ee cod lagaga badiyey, waa kii odaga yaree deeciree bishaa Raashiya ka yimi, meel allaale iyo meel ilaa haddadaa isku casilay aanan garanayn, isagoo safiir ku-xigeenka safaaraddii Ruushka dee ayaa inugu wardambeysay. 2003dii buu inoo yimi, meeluu isku casilay iyo meeluu dee xitaa kaga tegay maynaan ogeyn. Isagoo 80,000 oo cod laga badiyey buu gidaarka madaxa la dhacay, yiri dad dhintay baa codeeyey, jamhad saaray. Haddana waxaan ku yidhi soo jamhaddii markii laga soo doogay, Farmaajo iyo dowladdii cadowga Somaliland ahayd uu la fikir noqday horumarkii dalka, hadday tahay dekadii Berbera ee DP World uu kasoo horjeestay. Haddana uu mar labaad markii qaranku dee dagaalka uu galay ee gobolkaasoo lagu soo duulay, waa kuwii la fikirka noqday ee la saftay ee waxaan ku yidhi dee wax walba qaranka dee hagardaamooyinkii ay u geysteen dee cid walba waa og tahay. Waa kuwii dee ina basaasay ciidankii Laascaanood ku basaasay, ina buurta Gacanlibaax u galay ee ku laayay ee madaxa iskaga taagay, ee aynan dhaqan aynan xitaa aynan u lahayn reer Somaliland ay keeneen. Meydka wax ka xurmad badan ma jiro, qof meyd madaxa iskaga taagay. Yacni waxaad arkaysaa in ciilqabnimo halkii u dambeysay ay tahay. Kuwa aynu isleynay Daaroodka sifiya ay ku isticmaalayeen baa dee gruubkaa Wadani dee ay isticmaalayeen. Marka anu waxaan qabaa reer Somaliland maalinta ay Wadani la xisaabtamayeen waa maanta, waa maalintii codka. Anu waxaan qabaa qof kastoo reer Somaliland oo qarannimada Somaliland iyo dee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland doonaya inuu xisbigaa Wadani uu fartaa kaga ciilbeelo, uuna maalintaa codaynta dee loogu rido uun labadaa xisbiya ee kale horumarka Somaliland iyo qarannimada Somaliland berber taagnaa ee ah Kulmiye iyo Cid, codka madaxtooyada labadaa xisbi la siiyo, ururnimadana xisbiyadaa kale ee dee ragga waaweyn ee mujaahidiinta ay wataan ee Maxamuud Xaashi iyo Doctor Gaboose iyo haddii laga takhallusi karayaan, waxaaban odhan lahaa codkoodaba inta la daadiyo awood ha lagu kala tuuro. Ila waa cadow qaranka Somaliland, xisbigan waa cadowga qaranka Somaliland buu la safayay saacad kasta. Yacni horumarka Somaliland usoo kordha mar walba wuxuu ka yahay alliance, uu kasoo horjeedaa. Haddii Xasan Sheikh iyo dowladda Farmaajo, dowladdii ka horreysay Xasan Sheikh alliance buu lahaa, jiritaanka Somaliland uu kasoo horjeeday. Mar kastoo ay Somaliland dowladda isqabsadaan iyaguu la safnaa, iyaguu la feker ahaa. Tii Xasane maanta timina iyaguu la safan yahay. Yani waxaad arkaysaa mar kasta oo Somaliland lagu soo duulo oo dibadda lagu soo duulo inuu isaguna la safan yahay cidda kusoo duushay oo cadowgeedii tahay. Yani waxyaabihii dhacay Abu Dhabi markii Imaaraadku inagu dekedan aynu waxaynaynay, gruubkii kale kasoo horjeeday in dekeda Berbera iyo horumarkeeda iyo saldhigii Berbere Maraykanka la siiyey iyo Jaynuhu waa kasoo horjeeday, Jaynuhu waa dana raacay. Yani waxaad is odhanaysaa xisbigani ma aha xisbi Somaliland leedahay, waa xisbi hoosta ah nabad iyo nololka ah. Imanka intii hore waabu qarsanayay, hadda wuu caddaystay. Laakiin waxaan aaminsanahay in maalinta codka lagu miiso uun deedna afka ciidda loo daro. De hadduu markaa dhacana odaga yara raqdi wuuba iska daalaya, wuu iska tegaya. Hadduu mar labaad uu dhaco dee jaanis dambeba ma helayo, tan yeer dambe dee weeyaan, tan yeerna dee waaba iska da oo waaba ila dhaafaya. Marka anu markaa waxaan odhan lahaa reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, xisbigaas waa xisbi cadowga Somaliland la socda, la safan, la fikira, la mar walba la guruuba. Maalinta codka aynu codka ku dilla uun. Hal mar hadduu dhaco odagaa yar isagaaba waa raqo uu iska tegaya, soona noqon maayo. Waqtigiisuna haddaabuu gebagabayayo, haddaabuu dee aad moodaa islaan yaroo kuurkuursanayso aanu wax badan ba sii joogi karin. Marka anu waxaan qabaa in aynu maanta maalinteennii ay tahay wax allaale iyo wixii uu soo sameynayey ee uu qarankaa kusoo sameynayay xisbiga Wadani maanta ayay reer Somaliland ay ka aargoosanayaan oo maalintii codka weeyaan. Xilli doorashooyin baa la galay, waa in loo codeeyo xisbiyada Kulmiye iyo Cid. Ciddii aan Kulmiye rabin waa inay Cid codaysaa, ciddii aan Cid rabin waa inay Kulmiye codaysaa. Ururadaa kale ragga waaweyn ee mujaahidiinta laxajeclada dalka ay ka muuqatay, siyaasiyiinta waaweyn ee laxajeclada dalku ay ka muuqatay, Doctor Gaboose iyo Cabdilaahi Darawal iyo Maxamuud Xaashi, raggaana ha loo codeeyo. Haddii booskiisa lagu bedeli karayo ha lagu bedelo. Kollay dad Baa ururnimada ka soo saaraya group dee la socda xumaanta iyo jiritaanka Somaliland ula dagaalasay kula socda ayaa la socda, uu soo noqonaya baan aaminsanahay. Laakiin codka madaxweynenimada ha lagula dagaalamo inaanu soo bixin. Waan ogahay anigu inaanu soo baxayn Wadani. Cirana wuu ogyahay tan inaanu madaxweyne ka noqonayn. Hadduu og yahay inuu madaxweyne ka noqonayo oo Somaliland dooranayso, waxanba muu sameeyeen. Taageerayaashiisana uu xakamayn lahaa, isaguna qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland dee marka lagu soo duulo, waxaan ku waajibkiisa iyo wuxuu ka qaadan lahaa wixii dee kaga bannaan. Markaan waxaan oran lahaa Wadani waxba uma yaalaan meeshan, iyaguna waa og yihiin, isaguna Cabdiraxmaan Cirana waa og yahay inaanu soo baxaynin. Dee ha lagu miisa baan leeyahay maalinta codka. Maalinta codka unbaynu inagu ku miisanaayo, karkaarkaynu weydaarinaa mar labaad. Deedna dee sidiisii buu odhanaya dad dhintay baa codeeyey iyo markaa iminkana ummaddu waa ku baraarugsan tahay oo dee wuxuu qaranka soo yeelay iyo hadimadii iyo dhibaatooyinka uu soo geystay cid weliba waa ogeyd. Oo Cabdiraxmaan Ciro doorashadii hore laga helay, dadku mabay dee ogeen inuu nin sidan qaranka Somaliland ula dagaalamayo inuu yahay. Jilaaca iyo dee ma garanaysaa iyo dee siyaasad xumadiisa dadku way arkayeen, bulshada inta badani way arkaysa, laakiin la isma lahayn dee ilaa xataa buu Somaliland la dagaalamaya. Marka hogaamintiisiina Cabdiraxmaan Ciro waa aragnay, Somaliland wixii uu yeelayna waynu aragnay. Waa xisbi nabad iyo nolola dadka qaar u haystaan markii hore moodaya inuu yahay qarannimada Somaliland dee xisbi dee daafacaya oo waxaan ku uri dee marka qaranka lasoo weeraro dee qaybtiisa ka qaadanaya. Yacni waxaad arkaysaa inuu horumarka Somaliland kasoo horjeedo, marka Soomaaliya ina soo weerartay inuu isaga iyaga la safan yahay. Yacni ma aha xisbi Somaliland leedahay, waa xisbi laga leeyahay koonfurta Soomaaliya. Farmaajaa jamaystay ina Mahdi Guubaabaa lacagta iyo waxana loo soo dhiibi jiray. Haddana Xasan Sheikh buu ku wareegay. Markii Farmaajo meesii ka baxay, Xasan Sheikh buu ku wareegay. Xilligii ay Xasan iyo Farmaajo tartamayeen, taageerayaasha Wadani oo dhan Farmaajo la jireen. Sababta ula jiray waxa weeye dhaqaalaha xisbigan ku aasaasan yahay Farmaajaas uu bixin jiray. Arki maysi qof reer Wadani oo dhaqaalo bixiya. Marka reer Kulmiye, marka inagu ololaha la gaaro, reer Kulmiyaa lacagta bixiya, taageerayaasha xisbiga Kulmiyaa bixiya oo ka qayb qaata xisbiga constitutionka uu kusoo baxayo. Laakiin reer Wadani arki maysi qof reer Wadani oo kore lacag baa laga qaada. Yacni waxaad arkaysaa markaa in xisbigan Farmaajo inaga tegey. Iminkana Farmaajo markuu meeshii ka baxay, G21 buu ku wareegay. G21 baa ay isku feker yihiin. Haddoo Xasan iyo Somaliland isqabsatana, Xasan buu raacay. Markaan waxaan qabaa maalinta codaynta in xisbiga aakhira loo diro.
Waa tahay, si wanaagsan baad u tafsiirtay, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka laga tago odhaahda iyo aragtida iyo soo jeedinta shacbiga reer Somaliland aad u jeedinayso, haddaad soo koobto hal iyo laba, maxaad ka xasuusataa 7dii sano oo xisbigaasi siyaasiyan ama diblomaasiyadda ka eeg ama dhinaca amniga ka eeg uu Somaliland waxa weeyeen uu ku mijaxaabinayay? Mid iyo laba ama saddex adoo soo koobaya oo ummadduna dee fahmi karta.
Xasuustaayo way badnaayeen, laakiin mid iyo saddex iyo lababa waa sheegaya waaweyn. Kow, markii horumarka Somaliland ee DP World imanayay, Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii kasoo horjeeday, guddoomiyaha golaha wakiiladu ahaa, waa ninkii lahaa Axmed Siilaanyo Maxamed hala taago. Kow, waa horumarkii ugu weynaa Somaliland usoo kordha bay ahayd dekadda Berbera intii aynu jirnay Somaliland. Qodobkaas qodob buu ahaa. Qodobka labaad ee waxaan kuri jiritaanka Somaliland uu Cabdiraxmaan Ciro ku majaxaabinayo waxay ahayd in maalintii ninkii ina Dawdar ee halkaa labada sane inoo fadhiyey ee intuu halkaa istaagay yiri labadii sane aan meeshaa joogay waan ku diyaar garoobayey, qalinkaygana intii aan Somaliland wax ku yeeli karayay waan ku yeelay, intii aan reerkayga ugu shaqaynayeyna waan ugu shaqeeyey. Cabdiraxmaan Ciro ninkii ku hayay buu ahaa kursigaa. Wuxuu ahaa ninkii maalintii Cabdiraxmaan hadalkaas ka soo ina Khaliif hadalkaas ka soo baxay, Cabdiraxmaan inamu odhanin waxaa lama qabno. Waa talabaad ee uu Somaliland dee ku mijaxaabinayay. Qodobkaasay noqonaysaa. Qodobka saddexaad ee isna qodobada lamid waxaa ka mid ahaa qarankoo dagaal ku jira oo meel xasaasiya maraya oo Daarood oo dham isa soo bahaysta iyo wixii cadowkii kale ay soo kaxaysanayeen. Maalintii dagaalka Sool aynu ku jirnay, deegaankiisa iyo tuuladu ka soo jeeday buu yidhi dhabar jabiya oo ciidanka u gala. Ina Sool bay ku basaaseen oo waa kuwii lahaa iska dhiibaya lahaa sirta ciidanka annagaa bixina ee saraakiisha ciidanka lagu laynayey ee khalkhalka lagu gelinayey la iska horgeliyey. Dhabar jebintiina waa kii yidhi tuuladeedii gala oo buurta Gacanlibaax waa kuwii galay. Marka Abti, khaladaadku Wadani soo sameeyey khaladaad aynu tirin karina maaha, laakiin laba iyo saddex iyo afar qodobo waaweyn baa dee sheegay oo ah kuwa ugu waaweynaaye dee uu Somaliland aan waxba ula harin. Maanta waxa weeye ninka markaad dagaalamayso, ninka wejiga xabaddaas ka dhufanaysaa dee kaa waabays haysa, laakiin ninka dhabarka kaa joogta kaasaa ka xunkaad xabadda isku seeteen, way kaa waabas ogeydeen. Laakiin ninka isagoo qarankii Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland dagaal ku jirta intuu deegaankiisii geeyo ciidan yiri dhabar jabiyo ay lahaayeen, waar maxaa u joojiyeen baasha wanagii markaanu ku xagga kaga dhufanayba? Yani waxaad arkaysaa inay xiriir ka dhexeeyey, in meeshan xiriir ka dhexeeyey ahaa idina gudaha kaga dhufta, annaguna dibadda. Waanay dhacday, way caddaan. Khadkana waxa uga wakiil ahaa uu soo xiray odayga yara cadda guda la yidhaha munaafaqa, waa kii Garaad Jaamac kula soo shiray ee meesha la yidhaaho Saax Dheer. Khadka halkaasaa laga soo xiray. Reer Wadani umay teelo Somaliland umay dhiganin. Reer Somalilandna maanta ka argoosanaya. Cabdiraxmaan Cira wuu ogyahay inuu dhacayo, waxaanu doonayaa markuu dhacana inuu halkiisii ka xabirto, markaa toos baaba loo raacaya. Go'aankooda labaad waxa weeyaan waa inay dhacayaan, way is og yihiin. Maalinta Somaliland sidii markaa kii meesha ka hadlaya lahaa, anu waxaanu doonaynaaba inuu Muuse kusoo noqdo ama xeelad ha kusoo noqdo ama ha ku shubtee. Macnuhu waxa weeye plan B-ga labaad ee la doonayo in Somaliland ay nimankan toos xabadda ula soo qaataan waa maalinta doorashada lagu dhawaaqo. Waxba ma yeeli karayaan, wax allaale iyo wax yeeli karayaan ma jira. Horumarkan maanta Somaliland usoo kordhay ee weyn ee ictiraafkii Somalilandna way ka muraara dilacsan yihiin, laakiin waanay hadli karayn oo dowlad weyn oo guuna weeyaan Etoobiya in murmur loo qabanaya bay ogyihiin, laakiin hoosta wallahi way cabursan yihiin. Wax walba waa loo ogyahay, shacabka reer Somaliland waa ka dheragsan yahay, ummaddu way og tahay, way ka soo horjeedaan horumarka Somaliland maanta ictiraafka ay yihiin, way ka xun yihiin, laakiin kama hadli karaan, way cabursan yihiin, waayo waxay ogyihiin xabad xabad loo qabanayo oo aan Etoobiya tegi ka dhoofi karaynin, safaaradahooda tegi karaynin. Yacni way taasay uga baqayaane, hadda lafteeda way hadli lahaayeen.
Marka waxaad leedahay sidii Imaaraadku ay ugu qayliyeen Etoobiya uguma qaylin karaan, laakiin hoosta baasha ka wada.
Etoobiya uguma qaylin karaan oo laba sabab uma qaylin karaan. Imaaraadku dee dowlad aynu jaar nahay maahana, waa dowladda hadda Asia ku yaalla ee aynay wax saamayn oo weyn kuma yeelan karaynin, laakiin dowladdana waa dowlad guuna oo aynu jaar nahay oo xuduud nahay oo ay maalin walba madaxdooda dee fiisaha iyo markay dhoofayaan ay ka qaataan kuwa dee baasaboorada haysanin, kuwa dee haystaana ay sii maraan oo ay tagaan, oo saamayn Geeska Afrika kule Etoobiya weeyaan dee. Markaa way ogyihiin doorashadeena inay saamayn ku yeelan karto, markaa saasay u aamusan yihiine sidii ay taberbere u qayliyeen iyagoo qaylinaya loo marsiiyey ayay u qaylin lahaayeen. Tani way baqayaan, waxyar Wadani kal xishoota ma lehe, kal baqday leeyihiin, markaa way baqayaan tan.
Waayo, cajiib. Plan B-goodaasi waxaa tiri u shaqayn maayo, saamayn intee leeg Somaliland saamayn intee leeg buu ku yeelanaya marka?
Oo sadee markii hore wuu shaqayn lahaa haddii aan iminka Muuse ictiraafkan iyo dee horumarkan weyne iminka Etoobiya xaggeeda laga yimi. Dee muddo badan baynu Soomaaliya saynayo, 34 years baynu ka gelaynaa. Heshiisyada caalamiga waddan markuu go'ayo lagu kala go'ana waxaa ka mid a lambar kow, marka hore waddankii aad ka go'aysa ku ictiraafo. Haddii taa la waayana, plan B waxa weeyaan in wadamada deriska ee kugu xeeran qaar ka mid ay ku ictiraafaan. Muuse tiibuu ku guulaystay. Etoobiya maadaama aynu wax kala bedelanay oo inaguna aynu ka fikiraynay baddaa, iyana ictiraafkii dee aynu ugu dhawaaqayaan ay dunida interest tahay oo wax la isdhaafsado, Etoobiya way soo degaysaa Somaliland, amniga Somalilandna way ka qayb qaadanaysaa. Iminkaba maantaba waa taa Puntland iyagoo sidoodii uga baxay markii loo yeeray Daniel yiri ciidankaaga kala bax, waa kii kala baxay. Haddaad dib u raacda taariikhii hore Sool lagula kala wareegayna, Puntland iskagama ay bixin, Etoobiya ku tiri ka bax. Si siyaasiyan oo diblomaasi ayay uga baxeen oo Etoobiya tiri ka baxa. Etoobiya saamayn bay ku leedahay geeskan Africa, weliba Soomaaliya ama Somaliland ba haddaynu nahay. Marka yacni maanta wuxooda u shaqayn mayso. Sababahaanay ugu shaqayn waxa weeyaan dee nimankii reer Soolla farbaaba lagu yeeray oo kuwa nimankii Puntlandna ka baxay. Inta yare hadhe hadday isi soo dhiibi weydana gacan baa lagu qabanayaa bira, iyaguna laablakacanay madaxa la soo kaceen. Soolun bay hayde, marka Sool la soo xidho mama kici karaan, madaxa mama qaadi karaanba weligoodba. Qaran saasay ula dagaalantaa. Waa yani jaaniskan bay imika ay helayeen eeganayeen.
Marka waxaad leedahay albaabkii keliya ee u furnaa haddeer wuu soo xidhmaya, markaa jaanis dambe heli maaya.
Ha, albaabkii wuu soo xidhmaya, markaa jaanis bay helaya, laakiin hadduu albaabkaas sii furnaan lahaa jaanis weyn bay heli lahaayeen oy Somaliland wax ku yeeli karaan, laakiin jaaniskaas uu ka soo xidhmay. Plan B-goodu wuu ogyahay inuu imika inuu shaqayn waayey, way ogyihin, way dareensan yihiin.
Jay, aad iyo aad.
Markaa waa tan luqadii la bedelay ee la yidhi calankii Somaliland la qaatay, la yidhaha reer Somaliland waa walaalo. Yani waa tan luqadii laynoo bedelay, waayo waxaa la arkay in plan B-gii ka fashilmay. Dadkuna ma aha dee maata iyo carruur u sheekayn maayaane, dadku waa recording wixii ay soo sameeyeen, recordkay ugu jirtaa. Maalinta codkaa, maalinta doorashadaana lagula xisaabtamaya.
Waxaad ku celcelisay plan B, plan B, plan B. Plan B-goodu waxaan u fahmaya inaad lahayd mar walba inay Somaliland si dadban iyo si toosaba ula dagaalamaan. Plan B-goodii maxaa hor istaagaya haddii doorashadii ay waayaan? Plan B-gooda maxaa hor istaagaya? Miyaanay halkii kasii wadi karan?
Somaliland ula dagaalama haddii Carab Mawaacida ku guulaysay, haddii la yidhaho laga guulaystay, laakiin way ka soo xidhatay.
Waay, miyaanay plan C kala lahayn oo suuragal ah?
Male, ay suuragal plan C daba uma yeelan karaa. Plan C waxaanay uma yeelanaynin, Soolla waa lasoo qabtay, Somaliland ictiraaf bay heshay, amnigii Somaliland waxaan kor buu kacayaa, wadamo badan oo kale ku xigay Afrikaana. Yacni way og yihiin inaan jaaniskaa sidii waa soo xidhmaa, sii ma jiro. Waayo bidoodu waxa ahaa in Sool sii socoto, dagaalka sii wadaan, iyaguna intaa doorashada la gaarayo riwaayad iyo isdaafaacin ay ku wadaan, inay dee si dadban ula shaqeeyaan, xaggan riwaayado kale laynaga tuso qayb. Yacni markaa meeshii dadbanaantii way ka baxday oo dee Soolba hadday soo xidhantay ma laha, way soo xidhay, bidii way ka soo xidhantay, siina ma helayaan oo jaaniskaasi mama yaallaba. Oo Somaliland halka laga soo gelinaya jaaniska helaya dee wuxuu ahaa xuduudda Soomaaliya, xuduuddiina waa soo xidhantay. Dad kalena dee Somaliland dambe waxooda ilaashanayay.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Ay, aqoon-yahanku aad buu umahadsan yahay. Waa dhalinyarta waxbaratay weeye, reer Somaliland, reer UK, weliba hay'adda kasoo jeeda, hay'adda barakaysan.